Jabra wuxuu u dekanoobay waxa weeyaan waa beesha Majeerteen iyo Daarood oo dhan. Dadka ay isdagaaleen oo ooga qaxay magaalooyinka waaweyn ee adduunka kusoo mugulyahay, sida hadda Nairobi oo kaleeto, Muqdisho, Addis Ababa, waa beesha Daarood iyo gaar ahaan Majeerteen. Jabrayare reerkiisa waa reer la garanayo, waxaan ku irahday inaayihiisa waa inaayo la garanayo. Hadduu Ilaahay kusoo mugul yahay, waa arrin khalad ah in Garoowe dhexdeeda waxaan ku irahday biskoolad madax laga saaro.
Adeer, fiiri, nin bistoolad madaxa laga saaray. Adeer, nin bistoolad madaxa laga saaray, nin bistoolad madaxa laga saaray.
Garowada Yaqaana Garowadu maaha miya? Garowe tii caasimadda ahayd maaha miya, oo cid kasta ay deganeed oo cid kasta ay lahayd, mise waa mid reer keliya ay leedahay? Waxaan arkaynaa horta in wixii qabiil laga dhigay oo wiilkii waxaan ku irahday Ilahay kuusuma ogol yahay, labadii wiil waxaan ku risaal isugu garba eriyay. Doodoodii waxay keeneen Filla iyo Siciid, laba nin la yidhaahdo oo qol waxaan kuri TikTok ka samaystay. Laakiin dhibka jira waxa weeyaan garta waa la jari kari waayey. Waa hee habeen kasta nimankan anigu wax isaga ka dhigan niman wax kala jari kara, laakiin wax ka jira male wuxuuda. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel baa dunida cala ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Muuqaalkan intiidan daawan waxaan ka codsanayaa channelka subscribe saar oo ku mahadsantii daawashiisa. Meel kastoo joogtaanna waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Waxaa soo ifbaxay oo haddii la kusoo mugulaya baraha bulshada haysta waxa weeyaan waa Jabra ninka la yidhaahdo, inuu sheegay in magaalada Garowe waxaan ku rahaa biskoolad madax laga saaray. Wiilka la yidhaahdo Khaalid Mulla oo isaguna TikToker ah, wiilkaasoo isqabteen si isuu sheegayo, waxaan ku iraaday Garowe dhexdeeda isagoo jooga biskoolad madax laga saaray. Laakiin horta warka anigu hadda ka hor waa maqlay. Habeen waxaa jirtay oo leif u jiray oo adduunka kusoo mugulyahay biskoolada lagu qabtay oo adduunka kusoo mugulyahay buuq lagu furay oo uu cararay. Habeenkaas way jirtay. Horta habeenku ma habeenkaasa mise waa habeen kale? Habeenkaas hadday tahay uma baahna caddaymo badan, uma baahna. Dadka Soomaalida oo dhan way arkayeen habeenkii qaarkood muuqaalada baa laga helayaa. Abdullahi kusoo mugulyahay waxaa laga helayaa gabar la yidhaahdo Xanfresh, meesheeda ayaa laga helayaa. Adugu labada nin markaa isqabteen oo baraha bulshada la arkay gartoodii, waxaa la yidhi bal hala kala jaro, ha laysu keeno. Wiilashii waa laysu keenay, iyagii baa waxaan ku raacay isugu dhaqaaqay. Waxaan munaafaqada la yidhahdo waa wax cajiiba. Waxaa yidhi saacaddaas haddaad seexan la hurdadeydii baa waxaan ku raaday, maxaad u seexan weydaa qabatay. Kii Oomaar ahaana waa wax falan intuu meesha soo galay buu yidhi niyow gartan hablaha aanu dhiibno, hablaha gabdhaha ma jeerteen. Ana macnaha wuxuu ka yaabay nimankaasay waxaan ku hadalka u celcelinayaan iyo say waxaan ku raaday labada wiil ee yararka u kala saari laayihiin. Waxaa la isugu yimina waa koombooyinka xuxunka ee TikTok ooli jiray ee kuridii ahayd. Kuriddu dhibkaasay leedahay. Halkan dhowr jeer baan waxaa idhi dhalinyaradu ha shaqaysato, dhalinyaradu ha shaqaysato. Waxaana Abdullahi kuusoo mugolaya koombadan la dhigayo waa cajiib, cajiibkeeda wadataa. Waxaan ku rahay qofku hadduu koombadaas hal maraa dhigto beertu geliyaa, wuxuu u aabayeelaya maleh, wuxuu ka xishoonaya maleh, wuxuu Abdullahi kuusoo mugolyahay ka naxaya maleh. Waxaan ku iraaday koombadaasa waxaan kula ka taalla. Waa ninka keliya ay u qoran yihiin inta giftar ee TikTokerka ee koombada wax ku tuura. Waa u diiwaan gashan yihiin. Hebel muxuu tuuraa, dhaqaalihiisu intii leegyahaa. Waayo dee dhalinyaradii hadday hadda qofku hadduu iska shaqaysan lahaa waxaa dhanba kuma mashquuleenba waxaasba hadduu qofku. Marka wiilkan kale ee Jabraa isugu daya nin Afrika jooga, inkastoo aan magaranaysaa dhihi lahaa isna shaqaysoniyo dantaada raaco. Koombadan jinni koomba imtixaana weeye, qayimkaagay dilaysaa, shakhsigaagay dilaysaa, aday ku luminaysaa. Waa kow hadda kow, koombadan jinni iska daaya, koombadan jinni iska daaya. Horta waa taa, waa taa. Tan kale ah Khaalid Mulla inuu dhalinyaro u diray ninkan oo biskoolad madaxa laga saaray, iyadu waa dil weeye, xeer gaarayna leedahay. Qof qori madaxa laga saaro ama hub waxaan ku raaday xeer gaaray leedahay. TikTok baana adduunka kuusoo mogolyahay wax lagaga xallin karin. Madaxa xabad laga saaray oo wax laga duuduubay oo adduunka kuusoo mogolyahay, iyana waa kiis kaloo weyn. Waa laga sugayaa inuu keeno. Ballantuna waa caaw, adigu waa isla caawo ma qiyaasaya. Waxaan leeyahay garta laba Siciid, laba nin iyo filada dhalinyaradaas waxaan kura meesha habeenkii waxaan kuraaday wax ku akhriya. Aniga waad ii gabateen balaaya saa kay dhigteen, waxaan moodayay niman wax kala jara, laakiin waxba lama joogtaan meeshaan, waxba kuma haysaan. Wiilasha yararka hadday idin yimaadaan labada dhalinyaro ah, niyow si fiican u kala saara, dadku waa idinku daaleen, si fiican u kala saaro. Gartu rabbi bay leedahay, garta waxaan ku hal maraa jara. Adduunka ku sumugulaya wiilasha yararka ha isku sii daynina dadkaas. Waxaan ku rahday meegiisa isku qaadan meesha dhexdeeda.
Tan kaloo u baaqay waxa weeyaan labada wiil ee dhalinyarada ah inay iscafiyaan oo koombooyinka ay kala dudaan. Nin walba koombadiisa koombada kale waa inuu ka durqsadaa. Haddii taas ayna nin shaqaysta iska xamaasha, haddayse taasna waxaan ku rahdaa ishiilin inay koombooyinka kala dursadaan. Nin labada koombaba intaa godka ku tuurtaan, iska shaqaysta oo iska xamaasha. Waxaa cuntaan waayi maysaan, Ilaahay baa waxaan ku risiqiina idin haye. Wallaahi bilaahi tallah, anigu inta badan waxaan eegaa dadka markay ciyaarayaan oo kaleeto, markii libaax lagu dhufto ama lagu dhufto, qofku reaction noocee jirki, qofku see jirkiisu noqonaya, wejigiisa see noqonaya. Waxaad dareemaysaa qofkan inuu qalbiga ka baahan yahay, qofkan inuu qalbiga ka baahan yahay, qalbiga inuu ka baahan yahay dareemaysaa. Isagoo heli kara wuxuu cuno, isagoo heli kara wuxuu cabo, isagoo waxaan kuri tunkiisa ku shaqaysan kara, isagoo caafimaad qaba. Qof jeebkiisa habeen walba halkaa usoo fadhiisato, koomba dhigatid, hadhowna dadka tiraa waxbaan u sheegayaa. Ilaa iyo intee, ilaa kumnaan kunoo jeer ba dhalinyaro waxaan kuri iisoo bandhigtay, kaale ciyaar, baalka ciyaar. Ma ciyaaraano, ma jecli, weli ma tuurin. Wax kalena de maahe, waxaan iisoo laysiinayo muxuu yahay? Waa wax qof jeebkiisa intii kasoo saaray waxaan kuri uusoo tuuro. Waa waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa qayimkaaga hoos u dhacay. Realityga marka laga hadlo weeye, realityga marka laga hadlo weeye. Qof jeebkiisa haddaad ku xisaabtanto, qayimkaaga dhacaya, shakhsigaa taa lumaya, adigaa lumaya, qalbigaa ku istaagaya, waxaan ku iimaan la'aan baa kugu dhacaysa, waxaan ku rahdaa adula kuusan wax kastaad seegaysaa. Dhalinyaradu ha shaqaysato, koombooyinka ama ha kala dudaan ama qashinka ha ku ridaan labadaba. Nin tunkiina xamaashu, murqina maala. Acuudu billaahi min ashaytaan. Hadda labada nin yararka maxaa isu keenay? Waa koombooyin ay meela dhigdhigteen. Laba nin oo dhalinyaraatiin, waxaan inoo lahaa koombooyinka kala duda, koombooyinka jinni kala duda, oo nin walba wixii koombada ku dhaca jeebka gasho, shib iska dheh. Laakiin koombooyinkii baad isku soo durdurjinaysaan. Nimankan habeenka tuura koombooyinkii, nimankan laftirkooda filadan iyagoo laftirkooda koombooyin baa meesha u yaalla. Habeenkii oo dhan koombo unbaa meel wax lagu. TikTok waa meel cajiiba. Nin walba wuxuu Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah intaad tidhaahdid. Waxaan ku irahday niyow, alxamdulilah dhow, waxaan ku iri meelaha ka baxa. Inaad gaajootid baa la qaataa, inaad qof jibkiisa, waxaan ku irahday Cabdullahi huusi mugulyaa u dhacdood saa usoo fiiriso. Hadda libaax marka lagu dhufto maarata reactionkooda wejigooda soo noqdo, aniga intaasaa ka yaabaa. Diyaarad marka ku dhacay wejiga waa la oranayaa. Dhalinyaradu ha shaqaysato, koombooyinkana ha iska daayaan. Qayimkaaga, shakhsiyadda, wuxuu dhan baa meesha ku lumaya. Wallaahi bilaahi, ha shaqaystaan, ha xamaashaan. Waxaan leeyahay labada dhalinyarada, waxaan leeyahay war nabad baan idinku baaqaya. Xaaladdu waad aragtaan, xabad baa meesha timaaday, qoriga in wiilkaa lagu qabtay iyana kiis gaaray leedahay, laakiin kala saaro, ka daaya isu dhidhiibitaanka isu dhidhiibaysaan. Waxaan idinka codsanayaa channelkan subscribe inaad saartaan. Ku mahadsantahay daawashiisa meel kastoo joogta. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Adeer, fiiri, nin bistoolad madaxa laga saaray, adeer, nin bistoolad madaxa laga saaray, nin bistoolad madaxa laga saaray, dee dil wax ma dhaanto.